Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo uga digtay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya in ay carqaladeeyaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweyne malaayiin dollar ka sameeyey tahriibayaasha sharci darrada ku galay dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya in ay carqaladeeyaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa bogaadiyey istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaasina waxa uu ku daabacay warsidaha African Herald ee ka soo baxa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Mike Hammer waxa uu toddobaadkani Addis Ababa kaga qayb galay shir ku wajahnaa dib u eegista gunaanadka heshiiskii Pretoria ee lagu joojiyey colaadii ka dhacday waqooyiga Itoobiya. Waxaa kaloo booqashada ergeygu ay la xidhiidhay xoojinta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxaa kaloo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika uu soo dhoweeyey islamarkaana majeertay qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo doorka uu ku horumarinayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo isfahamka ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Mike Hammer waxa uu xusay in isfahamka Somaliland iyo Itoobiya uu yahay horumar diblomaasiyadeed. Sidoo kalena waxa uu Soomaaliya iyo Jabuuti ku booriyey inay xushmeeyaan cilaaqaadka wax dhisaya oo intii ay ka hor iman lahaayeen. Waxaanu ka digay in xasiloonida gobolku halis geli doonto haddii xiisadda ay kasii darto. Ergeyga Maraykanku waxa uu ku booriyey labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya in ay qadariyaan cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo ka dhaqaale ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu carabka ku dhuftay in xidhiidhada noocan oo kale ahi ay saacidayaan nabadda iyo horumarka mandaqadda. Ugu dambayn, Mike Hammer waxa uu tilmaamay in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. In ka badan 5 milyan oo tahriibayaal ah ayaa si sharci darro ah gudaha ugu galay dalka Maraykanka labadii sanno ee lasoo dhaafay, iyagoo ka tallaabay xuduudda koonfureed ee dalkaasi. Laakiin dadka ka imanaya meelaha fogfog sida qaaradda Afrika iyo ta Aasiyaba waxay heleen meel ay u sii maraan Maraykanka, waana Nicaragua, taasoo noqotay marin ay ku gaadhaan waqooyiga qaaradda Ameerika. Tahriibayaasha ayaa waxay maaro u heleen in ay ka badbaadaan sii marista agaga Trin Gap, kaymaha khatarta badan ee u dhexeeya Colombiya iyo Banama, iyo waddamada Honduras, Guatemala iyo Mexico, kuwaas oo ku gudbanaa riyadoodii ahayd in ay mar uun cagaha dhigtaan ciidda Maraykanka. Haddaba dadka ayaa waxaa jaanis ay u heleen in ay diyaarad ku tagaan dalka Nicaragua, maadaama uu dowladda uu hogaamiye madaxweyne Daniel Ortega ay dadka ka imanaya waddamo badan ka dhaaftay shuruudihii dalkugalka Nicaragua si ay uga sii gudbaan Maraykanka. Madaxweyne Ortega isaga iyo xaaskiisa iyo welibana haweeney madaxweyne ku-xigeenka ah dalkaasi oo lagu magacaabo Rosario Murillo oo si jujuub ah u maamula dalkaasi Nicaragua ayaa hawshan laba weji uga faa'iida. Waxa uu cadaadis siyaasadeed ku saaraa Washington. Waxaa kaloo uu taas ka sii daran wuxuu ka faa'iidaa lacago xoog leh. Bishii Juun 4teedii ee sanadkan 2024-ka waxaa la sheegay in diyaarad nooca Boeing 777-200 ay ka soo kici tintay Kasakhistan ayna sii martay Libiya, kadib ay ka degtay garoonka diyaaradaha C Sandieno. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegay in ay u shaqaynaysay shirkad yar oo diyaaradeed oo Libiya laga leeyahay laguna magacaabo Khadmiis Air. Duulimaadkaasi waxaa la sheegay in meel uu ka baxay la waayey, maadaama uuna ka soo muuqan diiwaanka duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ee dalkaasi, sidoo kalena wax tixraac ah aan laga helin. Duulimaadyada Khadamis Air ee tagay Nicaragua lagama ogaan lahayn haddii aanay jiri lahayn welwelka ka dhashay in ay ahaayeen dhacdooyin qariib ku ahaa nidaamka duulimaadyada. Waxaa kaloo jira diyaarado khaas ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa 1200 oo ka degay dalka Nicaragua, kuwaas oo caasimadda dalkaasi ka qaaday rakaab loo waday meel u dhow xadka waqooyiga Maraykanka. Waxaa kale oo jiray duulimaadyo kale oo ka yimid dhinaca Dubai. Agaasimaha barnaamijka tahriibayaasha ee macadka Inter American Dialogue.
ee Maraykanka Manuel Orosa ayaa aragtidiisa uu qabaa ay ahayd in ilaa 300,000 oo qof dhanka Nicaragua ka soo galeen dalka Maraykanka, kuwaas oo si sharci darra ah ku socday. Marka laga soo tago in dalkani marin ku gudbaan tahriibayaasha uu noqday, haddana dowladda Nicaragua, sida ay sheegeen dad ka faallooda, waxay dirsatay shabakado faa'iida doon ah oo ka shaqeeya hawshani. Dadka ganacsigan dilaaliinta ka ahaa waxay sameeyeen dalab isku xidha kaas oo ay qayb ka tahay dowladda Nicaragua, sidaasi waxaa yidhi Manuel Roso. Sida laga soo xigtay khubarada dowladda Ortega, waxay fududaysaa nidaamka duulimaadyada, fiisayaasha, mararka qaar joogista iyo ka gudbista Managua laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa xadka Honduras. Tani waxa ay ka dhigan tahay inay faa'iido dhaqaale ka helaan ilaa saddex ilood: tagaasida dadka ka soo qaada garoonka, lacago ay uga qaadaan fiisooyinka, lacago kale oo ah deegaanka iyo usii gudbinta meelaha kale. Waxaa kaloo uu sheegay in kuwa sii mara Nicaragua ee dhanka dhulka ka soo gala xadkooda laga qaada lacag dhan 150 doolarka Maraykankaa si ay dalka uga gudbaan fiisa la'aan. Sida ay baahisay warbaahinta dalka Nicaragua, dowladdu waxay intii u dhaxaysay Janawari ilaa Oktoobar ee sanadkii hore 2023 ururisay ku dhowaad 65.9 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay ka keentay dad tahriibayaasha ah. Saddexdii bilood ee sanadkan ugu horreeyeyna 8.4 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Balse waxaa la aaminsan yahay in faa'iidada ay dowladdu hesho intaasi ay ka badan tahay. Dhanka kale, Madaxweyne Ortega ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu doonayo inuu cadaadis uu arrintan ku saaro Washington si ay mar kale ula furto wadahadal. 12 maalmood kadib doodii waxqabadka musharaxiinta oo laga yaabo inay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu waxyeelada badnaa taariikhda casriga ah ee Maraykanka, Madaxweyne Biden ayaa isku dayaya sidii uu u badbaadin lahaa siyaasad ahaan gudaha iyo caalamkaba. Toddobaadkan shir madaxeedka NATO ee Washington ayaa laga yaabaa inuu noqdo waddo uu ugu yaraan si ku meel gaadh ah ugu nasan doono ama ay noqoto tii ugu dambeysay uu madaxweynuhu kaga tanaasuli lahaa musharaxnimadiisa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Master Biden waxa uu gaashaanka ku dhuftay kuwa isaga dhaleecaynayay, isaga oo sheegay inuu haysto ogolaanshiyaha codbixiyayaasha asaasiga ah, wuxuuna ku tartansiiyey kuwa ka soo horjeeda inay hore u socdaan oo aanay isku dayin in ay kursiga ka qaadaan. Master Biden waxa uu martigelin doonaa hogaamiyeyaasha isbahaysiga NATO 3 maalmood oo shir ah iyo munaasabado dadweyne oo ku dhammaan doona keliya shir jaraa'id galabnimada Khamiista ee toddobaadkani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteena wareentan warkan warkaxiyo kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.